Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba meel kasta aad daawadayaal nagala socotaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in dunida si aada looga qaylinayay isbeddelka cimilada, taasi oo dadka dalalka caalamka bar ka mida ay mudaharaadda sameynayeen, iyada oo ay dalbanayeen in wax laga qabto cimiladan isbedeshay. Haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaa noogu martiya Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah khabiir dhinaca deegaanka ku takhasusay, dalka Ugandhana shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaadba ka soo qaatay, kusoo takhasusay aan idhaahda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, Sharmaarke, kusoo dhawow Saab TV.
Waan mahadsantahay Cali, waan dhowahayaa.
Bal ugu horeyn, isbeddelkan cimilada ee dunidu ka qaylinayso, haddiinu bulshada fahansiino inaad daawan doonto, isbeddelka cimiladu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kolley Calo, waa sidaad sheegtay weeyaan. Kolley isbeddelka cimiladu waa wax run ahaantii dee muddooyinka u dambeeyey ku cusub oo run ahaantii oo wax weeyaan isoo qabo dunida kusoo kordhayay. Isbeddelka kelmadda Soomaaliga aynu ku tafsiirayna sheegaysa horta intuu daaran yahay waa isbeddelka cimilada. Waa cimilo dorsow markaa yimid oo cimiladii oo sidii dabiiciga ahayd ka tagtay markaa, taasoo inta badan waxa weeyaan tusaale ahaan dee meelaha qaarna waxaad arkaysaa in qabow xad dhaaf jiro, oo waxa weeyaan meelaha qaarna waxaad arkaysaa in uu jiro, maxaan idhahday, kuleyl xad Oo markaa waxaan fadhiyiin isoo qabo oo run ahaantii cimiladii
kuleyl xad dhaaf. cimiladii caadiga ahayd.
Marka taasi waxa weeyaan marka isbeddelka cimiladu imika waxaana inta badan la dhahdaa waa universal problem ama waxa weeyaan waa mushkilad caalami ah.
Caalamiya.
Waxaa laga yaabaa mashaakilku qaarna ama inay dee gaar u yihiin dowladaha yaryar ee soo koraya ama duwalka soo koraya, qaarna inay gaar u yihiin duwalka horumaray. Iminka tusaale ahaan oo kale, saboolnimadu waxay gaar u tahay dalalka soo koraya ama saboolka waxa weeyaan ama dunida saddexaad.
dalalka dib u
Hal waxaa laga yaabaa dalalka kale horumaray aanay wax saboolnimo aanay jirin, laakiinse waxa weeyaan marka arrimo badan oo sida caafimaadkoogii oo la taxaluqa iyo maxaa kansarkii iyo xanuuno badan oo iyaga markaa ay mushkiladda ugu weyn ay tahay run ahaantii, iyo sidii u heli lahayn hawo nadiifa run ahaantii oo wax weeyaan. Marka kolley laakiinse waxaa la dhahaa isbeddelka cimiladu waa wax saameynaya duwalka yaryaraa ee waxa weeyaan iyo kuwii hore ee soo korayay iyo kuwii korayba run ahaantii waa wax same isku saameynaya.
labadiiba sibuu Wada saameynaya.
Oo tusaale ahaan markaad inaga eegtid Somaliland ahaan, waxa weeyaan dee waxaan ku jirnaa dalalka saboolka ee soo koraya run ahaantii. Wadinka arkaya hadda isbeddelka cimiladu iminka doorkii dhawada kale gugu wuxuu iman lahaa run ahaantii bishii waxay bish caadiyan gugu bishii saddexaad buu bilaabmaa roobka gugu ilaa bishii lixaad run ahaantii Ama ayuu socdaa dabadeedna ama bisha shanaad meelaha dabayaaq dhexdeeda meelaha.
lixaad.
Marka wadinka arkayay shanaad dhexdankeedii bartankeedii buu markaa curtay run ahaantii, oo run ahaantii weliba deegaamada galbeedka ka curtay, markii dambena uu dalkao dhan ka gaaray. Bishii afraad saddexaad markay eegtid xaalad abaareed baa lagu jiray oo marka biyo dhaamis oo meelaha qaar waa kuwii dee laga soo sheegay dad ku dhinteen gobolka I think Saraar miya, gobolka Saraar hoose. Haddana laba dhowr toddobaad kadib waxa weeyaan meel loo maro bulshadii baa la waayay roobkii da'ay Marka run ahaantii waa sawir ku tusaya inaan cimiladii fadhiyin oo Somaliland gudaheeda waa idinka arkay.
haysta.
Marka taasina marka duwalkii bay cimiladii isbedeshay, marka siyaabo kala duwan u saameynaysaa oo xaggan duwalkan kala horumaray run ahaantii oo kale dee wadinka arkaya duufaanada iyo maxaan idhahdaa iyo maxaan idhahdaa barafkii oo biyoobaya kulkaa badan oo keenayn barafku biyoobo, iyo waxa weeyaan dhir waaweyn oo markaa gubanaysa run ahaantii kulkaa awgeed. Meelaha qaarna wadinka arkay abaaraha iyo cunto la'aan iyo dalagii iyo soo bixi waaya iyo xanuuno badan oo markaa waxa weeyaan dilaaca run ahaantii. Marka horta waa wax markaa u saameynaya labadiiba saameynaya duwalkii horumaray waxa weeye iyo kuwii markaa horumaray labadiiba saameynaya, laakiinse modalitiska ama qaabka uu saameynta u dhacayso baa kala duwan labadaba.
kala Duwanaanaya.
Marka isbeddelka cimiladu inta badan wuxuu waa nidaamkii dabiiciga ahaa ee cimilada oo markaa doorsowda oo isbedesho, taas wax kasta ka indhalan kareen waxyaabahan aanu ka hadlayna, abaarihii hadday tahay, duufaanadii hadday tahay. Inaga Somaliland oo kale wadinka arkay dawa waxay nagu hayeen duufaanadii baa nagu bilaabmay sagartii wadinka arkay sanadkii hore, mid kaloo ka dambeysay baa jiro xeebahan bariga iyaduna mar ku yar dhufato Saameyn yar Ilaahay roob laakiin inaga inooga dhigay.
Mar ku dhufato.
Marka waa wax soo kordhaya oo cimiladii nidaamkii dabiiciga cimiladii aan fadhiyeen.
Marba ka
Marka arrimahaasoo badan ba alxamdulilah waxa weeyaan weli xanuuno maynaan gaarin heer xanuuno magarat runaanta dilaacaan oo isbeddelka cimilada runta alla nafaqa darro waxaa inay xoolihii meesha ka baxaan oo caanihii la waayo oo subagii la waayo, Carruurtii wax la sii la waayo, xoolihii reeray ka baxaan, dee nafaqa darradii marka ay saameyso run ahaantii isbeddelka cimilada. Marka isbeddelkii cimilada inaga wuxuu inoo saameynayaa inuu roobkii la waayo meesha iyo wixii dhulka kasoo bixi lahaa oo deegaankii bii'adiina isbedesho.
Taasina saameyn taban bay yeelanaysaa.
Saameyn ayay ku yeelanaysaa deegaankii iyo bulshadii iyo nafaqadii iyo dhaqaalihii, wixii oo dhan. Oo markay degtay inaga Somaliland ahaan oo kale, de waxa weeyaan dakhligeenu wuxuu ku dhisan yahay waa xoolaha run ahaantii.
Noolaa.
Xoolaha nool ku dilay. Waxa weeyaan xoolaha nool magaalada waxay ku xiran tahay run ahaantii de waxa weeyaan wixii miyiga oo keen subag iyo caan. Waxaa laga yaabaa qof kastoo reer Somaliland Hargeysa jooga inuu markaa doonayo inuu caanana helo, hilibna helo. Waxaa laga yaabaa exactly oo waxa weeyaan qadada waa in hilib lagu kariyaa neefkani, laakiin se halku ku noolaa iyo bii'ada iyo cidda waxa weeyaan war ka hayso ama sawiran karta hilibkan la hordhigay halku ka yimid ama neefka soo waxaad garatay ma. Dhaqaalaheena guud xitaa wadi arkay sanad kasta ilaa dhowr milyan oo xoolaha baa ka baxa run ahaantii dekedeena run ahaantii wadinka arkay. Marka waqti kastoo abaari taagantay waxaa saameynaya marka xoolihii baa marka ay saameynaysaa. Tira xoolo yar baynu marka dhoofinayna ama waxaa imanaya Itoobiyana wadinka arkay sanadadii u dambeeyey marka abaarihii soo lalaabinaya wadinin xagga Etoobiya aynu xoolo badan nooga yimaadeen, xoolahaas markaaynu dhoofinay xoolo badan Etoobiya oo dabeedna ganacsatada xoolaha ka shaqeeya Etoobiya qabteen, xoolo ka soo iibsadeen, dabeedna xagga ay ka dhoofeen. Waayo dhe waxa laga dhex waayay dalka gudihiisii xoolihii la rabay run ahaantii, oo waxaan xoolihii kuintii joogin waxaan noqon ku inaan iib aan gelayn oo dee nafaqa darro iyo xanuun badan ka muuqdo, inna meesha waabay ka baxday. Marka taasi waxay keentaa dakhli badan oo geli lahaa run ahaantii dalkeena inuu hoos u dhaco, oo mar kasta abaaraha iyo isbeddelka cimilada uu sameynaya awgeed in marka uu dakhligeyni marka hoos u dhaco.
Hoos u dhaco.
Dee dowladduna xoolaha baxayay aynu dee waxay ka heshaa run ahaantii dakhli ayaa kasoo xarooda, bulshadana xoola dhaqatada ah iyo kuwa ka ganacsanaya iyo kuwa ka gaariga wada soo raraya iyo kuwa sii raacaya daasadoolaha, dhammaan waxa weeyaan waa value chain oo wax isku wada xiran marka oo dhammaan. Marka horta run ahaantii in short waxa weeyaan isbeddelka cimiladu waa wax markaa dunida oo dhan ka socda, waa mushkilad waxa soo raaca argagixisada oo aad arkay falalka argagixisadu Maraykankana way ka dhacaan oo dee securitygiisa ama nabadgelyadiisu aad dee sida loo adkeeyaad ka warhayso iyo miisaaniyadda dhan ay ku bixiyaan xagga sirdoonka iyo maaragtay iyo nabad inta haddana waxba ka dhacaya.
Haddana inta waxba dhacaya.
Innagiina wadinka gobolkana wadinka arkaya arrimaha Fowdada ka socota arrimaha argagixisada run ahaantii waa sidaa.
Fowdada haysta.
Marka waxaa la universal problemska dunida ka taagan ama mashaakilka caalamiya dunida haystaa ee laga wada siman yahay waa isbeddelka cimilada run ahaantii iyo falalka argagixisada ee dunida kusoo kordhaya marka.
Cimilada. Argagixisada. Sharmaarka, inta haddaan kaga nimaadno isbedelkii cimiladan, wax badan oo information aad ka bixisay, maxaa sababa haddaynu bal eegno dhibaatada ay dunida kusoo kordhin karto baad xustay. Sidoo kale dee dal kasta iyo awooddiisana say u saameynaysa aad xustay. Maxaa sababay in isbedelkan cimiladu yimaado?
Wallaahi run ahaantii horta dad badan horta ma aaminsana maxaan idhahda inuu isbeddel cimilo jiro, oo dad badan baa oranaya arrimahani waa arrimo waxa weeyaan
joogto ahaan jiray.
Waa arrimo dhaqaale lagu raadinayo oo kale oo la doonayo sharaa'igtan wax soo saaraya oo wax soo saarka sameynaya in markaa lacago iyo cashuuro dheeraada la dul saaro oo dabadeedna hodhow dakhli ururin kale haysa. Qaar baa ahaa oo markaa wax weeyaan qaar baa u arkaya in arrimahani tahay arrimo si loo xayndaabiyo ama loo carqaladayo kobaca dhaqaalaha run ahaantii, oo waxa weeyaan arrimahaas oo dhan. Marka kolley laakiinse culimada saynisku jamhuurkoogu waxa weeyaan waa wax laisla waafaqsan in isbeddelka cimiladu jiro oo wax xaqiiqatan dee aan haddaba shaki la gelin karayn uu yahay, oo dabadeerka waxyaabaha dunida ka socdo dhan dhammaantood waxaa ku imanaya isbeddelka cimilada run ahaantii. Marka markaan u yar laabano waxyaabaha sababa ama waxyaabaha keena run ahaantii isbeddelka cimilada, waxa kow ka ah maxaan idhaahdaa waxyaabahan dadku ay ka sameeyaan dhulka korkiisa run ahaantii.
Sababa.
Marka ah maxaan idhahdaa soo qabo
warshadii iyo wax soo saar.
warshadahan badan ee dadku ay sameynayaan oo markaa kusii deynaya hawada waxa weeyaan Gaasiska ama cagaaran marka waxyaabahan ama diqu markaa abuuraya kenya ama gaaskan cagaaran ee kala duwan, kuwaasaa markaa waxay bedelayaan maxay iisoo qaba nidaamka dabiici ee markaa hawadu ahayd.
Wasakhow badan. Hawadu.
Waxaa kaloo markaa jira xagga gaadiidka aynu isticmaalna laftigooda, wadinka arkaya dadkii uu kordhaya. Marka markastoo dadku kordho dee gaadiidkii aynu isticmaalna uu kordhaya. Wax soo saarkiina marka waa inuu la kordhaa waxa weeyaan oo de si loo dadkii loo siiyo waxa weeyaan ama cuntadii loo sugo, waa in dadkii marka waxay u baahan yihiin wax soo saarkii bay u baahnaanayaan in cuntooyin cunaan iyo waxyaabo kala duwan ay ku noolaadaan inay helaan. Marka arrinta ugu muhiimsan marka waxa weeyaan waxyaabahan dadku dhulka korkiisa ka sameeya ee warshadaha ah hawada kusii deynaya ee gaas iska cagaaran, waxa weeye hadday tahay nidaamka maxaan idhahdaa Gaadiidka soo kordhay, hadday tahay
Teknolojiyadan xadhkaa goostay ma saameyn ma yeelan?
Teknolojiyada laftigeedu saameyn ku yeelanaysaa. Waxa la teknolojiyadu waa waxa laba dhinac bay, laba af bay leedahay. Dhinacna waxay dhiirigelinaysaa waxyeeladii deegaanka. Wadiga arkay, tusaale yar markaan usoo qaadano, dee geedka markaynu jarayno gudin baa la isticmaali jiray. Dabeedna waxa laga yaabaa qofku maanta hadduu geedkaa garaaco Tacab badan.
Tacab badan baa.
Laakiin imika bahal yaro baa jirto, dabadeedna wadinka reer markaad arag oo hal marsaa geedkii intaasoo geeda dhulka u dhigaysa. Wadinka arka waxa weeyaan marka teknolojiyadii markay sii korodhaba oo waxa weeyaan waxa waa mar saameyn ku sii la deegaanka. Mararka qaar imika xitaa shirarka waaweyn ee dunida ka socda, waxyaabaha marka la rabo in la dhimo gaasiska ama waxyaabahan hawada lagu sii deynayo dikhowga abuuray walxahan gaasiskan, waxa la yidhahdaa ha loo isticmaalo dhinaca teknolojiyadda xoogga hala saaro oo ha la helo teknolojiyad keenaysa ama yareynaysa xaddiga wasakha dibadda u baxaysa. Runaanti wadinka arkay imika gaari cusub markaad wadatid iyo gaari daalay, dee waxa weeyaan waa in inta qiiqa ama exhaustku sii deynayo, qiiqa uu sii deynayo, waxa weeyaan gaarigaagu sii deynayo, dee gaariga cusub baa kaa qiiq yar.
Ka qiiq yar.
Ha, waxa weeyaan waxay sii deynaya. Marka waxa weeyaan waa wax markaa teknolojiyadii markaa kutusaya. Marka waa in more la maalgeliya, xagga investment badan la sameeyaa ama maalgelin xagga teknolojiyadda oo la helaa teknolojiyad waxa weeyaan yareynaysa ama dhimaysa waxa weeyaan wasakhahan hawada lagu sii daynayo, teknolojiyad dib u cusboonaysiinaysa wasakhdii oo dib loo isticmaalo wasakhdii, oo waxa weeye inta wasakhdii la qabto ama waxyaabaha hawada sii bixi lahaa inta la qabto, dabadeedna waxyaabo kale ama waxyaabo kale markaa loogu faa'iideysan Marka arrimahaas horta marka intaa ku socmado waxyaaba dhulka kor, yacni sida xaalufka oo kale, isna qayb buu ka yahay waxyaabaha isbeddelka cimilada keenaya.
looga wareegi karo.
Oo dhirtu inta badan waxaa la yidhahdaa waxyaabahan carbon dioxide-ka iyo macdanahan kala duwan ee waxyaabahan kala duwan ee gaaskan kala duwan ee inaga dee warshadeena ka soo baxay ama inaga imanaya ama shaqooyinka kale aynu wadno sida wax magaratay wax karintii, waxyaabahaas oo dhan ka imanaya. Marka dhirtu way qaadataa waxyaabahaas oo dhan, gaasiskaas oo dhan. Marka dhirta socda oo iyaguna waxa waye xaalufka badani jira. Wadinka arkaya imanka Brazil oo kale waxaa ka socday madaxweynihii Brazil imanka la doortay, waa kaa dhul dhirtii waaweyneed Amazonka ahayd buu yidhi waxa weeyaan hala jaro oo waxa dhul beeraha loo bedelo Oo dhul commercial farming waxaa la yidhahdaa, ama dhulkii beeraha loo bedesho, waxa weeyaan dadku si markaa shaqo abuur helaan oo wax soo saarkii dalku uu kordho, waxyaabo badan.
Dhul beereed. Kor loogu qaado.
Dadna dunida dhan waa tii ka hadlaysay ee wadinka arkay madaxweynihii Faransiiska iyo G7 iyo wuxuu ka mid ahaa ajendayaashii lagu soo dareebo markaa in markaa madaxweynaha lagu enforce gareeyo maxay tole inaanu u bedelin dhulka magaratay dhirta dhaadheer ee waxa weeyaan ay ka baxday quruxda badan, inaan loo bedelin dhul commercial farming oo wax lagu beerto runaanti, oo dhaqaalo kab dhaqaalahana la siiyo. Hadduu doonin dhaqaalihiis Brazil kobciyo iyo waa in markaa la siiya dhaqaalo wuxuu u baahan yahay, marka la deymiyaa oo laakiinse dhirtaasi waxay caawinaysaa dunida oo dhan, waxay markaa door weyn ka qaadanaysaa yareynta ama dhimista xadiga carbonka hawada lagu sii deyn lahaa.
La badbaadiyo.
Oo dhirtu waxay carbonkan warshadu soo saaran waxaasoo dhan ba run ahaantii wax weeyaan. Marka Keliya faa'iidada ay u leedahay Brazil oo keliya ma eegin, laakiin waxay eegayeen faa'iidada ay u leedahay dunida oo dhan.
Absorb gareynaysa. Dunida oo dhan.
Dhirtaas u leedahay run ahaantii. Marka dee wedinka arkaya muhiimadda mar kastana caadiyan waa wax isgarbiye weeyaan, ilaalinta deegaanka iyo baahida ah in dhaqaali la horumariya oo wax markaa laba waxoo ishirdinaya Oo weeyaan.
Barbar socda. Waxaa jira shirar socda, Sharmaarke. Shirarka intaynan u gelin, dalka Maraykanku wuxuu ka baxay shirar hore oo jiray. Maxaa sababaynu odhan karnaa arrinkaa inuu shirar ka baxo? Ma madaxweynaha xilligan joogaan aaminsanayn? Maxaa jira?
Kolley shirka waxa weeyaan shirkii Baariis ka dhacay oo 2015 oo ay dunidu ku heshiisay inay isbeddelka cimilada wax laga qabto. Oo markii koowaad ee dunidu ay isku yimaadeen tiro intaa leeg, waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo sagaashan madaxweyneyaal baa isku yimid ama ra'iisul wasaare ama wakiilo ay soo dirsadeen madaxweyneyaashii oo wasiiro arrimo dibadeed u badnaa, oo markaa heshiiskaa saxeexay, oo markaa uu qorshuhuna ahaa markaa in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Taasoo markaa Maraykanku markaa waxaa seexay markaa oo waxa weeye ninkii madaxweyne ra'iisul wasiirkii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, John Kerry ayaa markaa u seexay, maxaan idhahdaa, Maraykanka on behalf of the USA.
John Kerry. Maraykanka.
Laakiin waxaa maxay toleen xagga dambe ka bushgareynaya oo dhammaa ay ka wada socdeen dee madaxweynaha. Waxaan madaxweynihii ama systemka ama dawliga waxaan ogoleen dee iska saxiixi maayo xogayo runaanti. Marka arrin maamulkii Obama uu aad markaa xoog muhiimadda gaara siinaya ahayd. Marka waxaa kow marka waxay ahayd heshiisku inta badan wuxuu daarnaa in la dhimo, maxaan idhahdaa, xaddiga gaasaska cagaaran ee markaa hawada ay kusii deynayaan dowladahaasi. In xoog ama la sameeyo xagga maalgelin ama dadaal badan la sameeyo Oo dalalka yaryar laga taageero xagga la qabsiga, maxaan idhahdaa, isbedelada cimilada si loola qabsado, hadday tahay technology ahaan, bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba oo arrimahaas oo dhan.
Cimilada.
Marka kolley de waxa ugu badan oo dunida wax ku sii daaya waa Maraykanka iyo China, labadaa dal baa ugu badan. India soo raacaa iyo dal inta uu sii daayo dalalka Yurub oo keliya intay sii daayaan, waxaa ka kusoo laba jibaarmaya Maraykanka oo keliya xaddiga gaasiska cagaaran hawada ku sii daynayo marka daraasadahan waxaa hadda laga sameeyo o dhan.
Intuu sii daayo. Gaasiska cagaaran.
Marka waa dalalka Yurub oo dhan marka la isku daro. Marka run ahaantii dee waa Maraykanku waa dal aada u weyn oo markaa saameyn weyn ku leh isbeddelka cimilada, oo waxyaabaha hawada gaaska lagu sii deynayaa gibilkan inagu xeeran ee markaa inagu xeeran hawadu dee xuduud ma jiro. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad adigu halkan ka neefsato, waxa weeyaan ama aad wax dee in ay gaarayso hawadaas dhex marayso, soo waxyaabaha Maraykanku sii daaya keliya kuma koobnaanayso dalka Maraykanka, waxay saameynaysaa cimilo gibilkii hawada dhan ama atmosphere oo dhan.
Hawada Faafaysa.
Dabadeedna isbeddelka cimiladu dee duwal dalalkan yaryar ee soo koraya dee iyagu warshado ma laha, waxyaaba badan hawada kuma sii daayaan, warshado waa warshado yaroo iska tacbaana, wax soo saar intaa laguma sameeyaan, ma garata run marka la barbar dhigo dalalkan kale horumaray. Marka inta badan iyagu waxay victim u yihiin ama ay waxa weeyaan ay yihiin dad, ma garatay, uun saameynta isbeddelka cimilada waxa weeyaan ay saameysay, laakiinse iyagu door yar ku lahaa, maxaan idhahdaa, in isbeddelkaasi dhaco. Laakiin Maraykanka ugu badan iyo China iyo dalalka kale horumaray runaantii. Marka Maraykanka wuxuu ka baxay waxa weeyaan dee dhowr markuu yimid madaxweynaha hadda Trump, Marka wuxuu ka baxay waxa weeyaan dee heshiiskaasi wuxuu gurayay in markaa iisoo qabo la dhimo waxa weeyaan waxyaabaha lagu sii deynayo.
Ah, Trump.
Marka waxaa la siiyey min qiyaas inuu sanad kastaba markaa ama shantii sano Intaan la dhimo runaantii, oo uu warbixino weliba soo gudbiyo farsamo oo waxa weeyaan waxyaabaha inka.
Intaa in laga dhimo.
Marka tii marka waxay ku keenaysaa inuu wax soo saarkiisii iyo ama culays badan la saaro dhinacyadii warshadaha ama dhinacyada wax soo saarka. Kiina ma rabo inuu culays saaro isagu isagii baaba dhaqaalayahan oo ganacsada.
Uu kobcinaya.
Marka ma rabo inuu dhinacii ganacsiga iyo inuu magara faragelin ku sameeyo, inuu waxu sii fududeeyo mooyaane, laakiin inuu isagii maaragtay inta badan wata lagu dhaleeceeyo waxa waa madaxweyne keliya dadka noloshooda sareyso keliya Maraykanka oo madaxweyne u ah, laakiin dadka middle classka iyo kuwa sii hooseeya aan madaxweyne u ahayn. Inta badan waa lagu dhaleeceeya waxyaabaha Trump. Marka kolley isagii waa nin u abuuranba waxa weeyaan in ama weligiiba ku dhex jiray in arrimahan ganacsiga iyo wax soo saarka. Marka isaga qorshihii waxa weeye dadka Maraykanku shaqooyin badan helaan, wax soo saarkii uu kordho, dhaqaal inuu China iska celiyo oo xagga dhaqaalaha uu iska celiyo.
Marka waa inuu arkin khilaaf.
Marka waa in waxa weeyaan wax kasta oo markaa iska indhatirayaa saameyn ku yeelan kara xaggii Horumarka dhaqaalaha.
horumarka dhaqaalaha.
Marka qorshuhuna tallaabada jirta waxa isaga laftigiisa aan fahamsanaynba waxaan climate change-kan iyo bal waxyaabahan aragti badan aan kaba haysanba, oo waxa weeyaan waayo dhe dee sida xeegana xeego noqoto ilkana nabad galaan, dhaqaalihina waa la kobcin karaa, haddana wixii hawada lagu sii daynaya waa la dhimi karaa.
La yareyn karaa.
Laakiin oo way jirtaa cilmi badan iyo teknolojiyad badan, waxyaaba badan. Marka taas waxa weeyaan isagu iska meel buu iska dhigaya, wuxuu leeyahay aynu hore ugu sii soconuun. Marka Maraykanku dee wuu ka baxay, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga Trump, laakiin goboluu ka kooban yahay. Marka goboladan dalka Maraykanka gobolo badan baa dee waxa weeyaan Stateskan kala duwan ee Maraykanku leeyahay, qaar badan baa aada u dhaleecayay, qaar badan baa yidhi anigu weli waxaanu samayn doonaa heer gobol wixii aanu ka qaban karno isbeddelka cimilada.
States.
Marka isagii baa waxa weeyaan aan goboladii iyo stateskii iyo Isma raacsana run ahaantii.
Isma raacsan.
Iminka xitaa mudaharaadada iminka ayaa midhood ka socday dunida oo dhan isbeddelka cimilada si wax looga qabto, ee culayska lagu saarayay in dalalkan iminka kulmaya, hogaamiyaashan iminka kulmaya ee shirweynahan Qaramada Midoobay in lagu cadaadiyo inay magaratay tallaabooyin la taaban karo In ay wax ka soo baxaan oo isbeddelka cimilada run ahaantii khuseeya.
dunida lagu cadaadiyo ay soo saaraan.
Marka sidii wax looga qaban lahaa dunida oo dhan. Marka gobollo Maraykanka ka mid ah mudaharaadadaas way ka socdeen, oo wax weeyaan dee dadka way dad wacyigoogu sareeyo, garanaya saameyntina wadagaalka Maraykanka, duufaanada iyo wax weeyaan daadadka iyo wax weeyaan iyo wax ku socda run ahaan dalka Maraykanka. Marka wax wey waxaasin wax ka dhalanaya markaa dee wax weeye isbeddelka cimilada. Wadan gobol aanu ama duufaan ku dhufan ama wax weeyaan dabaylo ku dhufan ama daadad ku dhufan ama dhir iska gubato, oo wax weeyaan Maraykanka mar kasta markaad wararka daawato waxaad la kulmaysaa in xaalado markaa waxaan climate crisiska wax weeyaan uu ka jiro wax weeyaan dalka Maraykanka run ahaantii.
Hagaag Sharmaarke, waxaa jira haddaynu taa ka nimaadno lafteeda shirar hadda socdaa jira. Maxay kuwani daaran ayagu? Maxay kaga duwan yihiin shirarkii hore dhacay? Se maxaa la filan karaa inay ka soo baxaan?
Kolley
maadaama imika la odhan karo meesha ugu sarreysay yaa maraysa hawshu.
Aad iyo aad. Kolley markaynu yar eegayno xaggan shirarkan imika socda, markaynu yar eegayno, kolley de waxay daba socdaan run ahaantii, calow waxay daba socdaan shirarkii hore, oo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale dee 2015 markii la seexay heshiiskii wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee Paris lagu saxay France.
Cimilada.
Wixii ka dambeeyey dunidu si guud way jiraan shirar yaroo hoos u dhacay, laakiin shir guud oo haddana lagu sii kala warqaato oo haddana lagu sii moodhicin. Marka shirweynahan iminka Qaramada Midoobay socdaba ayay uga faa'iideysanayaan inay barbar uu jiro summit gaara ama waxa weeyaan kulan gaar oo arrimaha isbeddelka cimilada laga hadlay oo laisku wareysanayo waxyaabihii la gaaray 4tii sano u dambeeyey, dalalkii targetskii ama maxaan kala idhahdaa min qiyaaskii la siiyey inay gaareen, khataraha challenge ka hor yimid, maxaa loo baahan yahay dhaqaale.
Oo laga hadlayo.
Run ahaan waa dhahay isbeddelka cimilada wax laga qabto dhaqaale u baahan yahay laftigeeda. Maraykanku xitaa wuxuu ka mid ahaa dalalkii dhaqaalahan badan inay ku deeqaan la rabay si markaa ama dalalka yaryar ee soo koraya la siiyo si oo inta badan dee abaar iyo cunto la'aan iyo lagu caawiyo, ama xaggii sayniska iyo teknolojiyadda la geliyo lacagta si ma garatay xal loo raadiyo.
Loogu caawiyo.
Marka oo xalka raadintiisa wuxuu baahnaanaya in dhaqaale daraasad la sameeyo, daraasadda waxuna baahnaanaysa in budget la siiyo ama miisaaniyad la siiyo run ahaantii oo ku filan. Marka arrimahaas oo dhan, marka shirkan wuxuu daaran yahay in dib culays loogu saaro lahaa hogaamiyaashii in maxay tooleen oo ay si wax looga qaban lahaa, tallaabooyin cad looga qaadan lahaa isbeddelka cimilada. Oo maaragtay iminka dalka New Zealand oo kale ra'iisul wasaaraheedu ay hadlaysay maalin habeen shirka, waxay tidhi 1 bilyan oo dhira ayaanu beeri doonaa ilaa 2030-ka. 1 bilyan oo dhir ayaan dalka New Zealand ka beeri doonaa run ahaantii. Wadinka arkay iminka Jarmalka oo kale dhowr iyo 50 bilyan oo dollar ayuu u qoondeeyey inuu isbeddelka cimilada wax dhowr iyo 50 bilyan oo dollar.
Wax kaga qabto.
Marka run ahaantii waxaad arkaysaa dalalkii in tana waxa ay dalalka qaar aad ay u danaynayaan inay wax ka qabtaan arrimaha isbeddelka cimilada oo kale. France oo kale wadinka arkay oo kale madaxweyne France iminka wadinkan arkayay mudahar lacago badan buu kusoo rogay shidaalka iyo waxyaabo mudaharaadad ku socdeen. Taa waxay ka tahay bal in dakhli looga helo, dakhli la helo, dakhligaasoo wax lagaga qabto markaa isbeddelka cimilada iyo xaggii sayniska iyo aqoontii iyo xalna lagu raadiyo isbeddelka cimilada, mashaariico iyo waaweyn oo wax lagaga qabanayana oo loo dejiyo. Marka run ahaantii waa waxyaabo markaa isbarkan arrimaha dadaaladaas oo dadaal lagu jiro carqaladiisana lahoo dee dunidu waxay ku wareersan tahay dhaqaale. Wadinka arkay G7 ama G20, toddobada dal ee dunida ugu dhaqaalaha horey, 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha horey, waxyaaba ugu badan laga hadlaya waa dhaqaale run ahaantii iyo iskaashi iyo dhaqaale iyo iskaashi. Marka inkastoo imika marka aad lagu daro arrinta isbeddelka cimilada oo shirarka caynkaas oo kale lagu daro, laakiin se haddana waa wax isbarkan oo waxaa la moodaa weliba in aad muhiimad gaara dunidu dalalkaas siisanay xagga dhaqaalaha oo run ahaantii muhiimad gaar la siisanay.
Dad badan oo bulshadeena ka mid aba wacyigooda hooseeyo, welibana wax ka mid ah dadka wacyigooda hooseeyo bulshooyinka ayaan ka mid nahay.
Sax.
Dabcan ma fahansanaa isbeddelka cimilada iyo waxaasoo dhan, maadaama barnaamijka waan ku wada xusnay. Ayaga fariinta adoo dunidu meesha iminka isla maraysana dabcan u sibir saaraya, fariinta aad la wadaagayso ugu dambeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka xagga timaado bulshada reer Somaliland, kolley fariintan u sheegaya marka waxa weeyaan bal horta isbeddelka cimilada waa wax jira weeyaan run ahaantii, oo waxa weeyaan keliya dee wadinka arkay weliba inagu si maxaa toos ahoo practical ah ayaynu run ahaantii u aragnay isbeddelka cimilada. Waa abaaraha inagu soo laalaabanaya, xoolaheeni oo markaa meesha ka sii baxaya, waxaan ku leeyahay dhirteeni iyo marka waxaan ku leeyahay dhulkii oo isbedelay run ahaantii, roobabkii oo sidii la filayay aan noqonayno, marna gugii waxa weeyaan intii waa ka soo horeynaya waqtiguu curan jiray, marna wuu dib uga dhacaya, mar xaddiga roobkaad filanaysaa yar, mar xaddiga roobka filanaysaa badan.
Kasii baxaya.
Wadinka arkay roobabkii daayeen xoog intii la ekaayeen iyo dhaaw iyo waxay lama filanayn.
Waxyaabaha lagu yareyn karo.
Marka kolley xalka ama waxyaabaha aynu sheegi karna xagga bulshada, qofku door buu ku leeyahay inuu wax ka qabto isbeddelka cimilada.
Xusi karo.
Waan ognahay waxa weeyaan waxaa jira in duwalkan horumaray ay inta badan ay iyagu ay saameynta ay leeyihiin kuwa dalalka ugu badan ee saameynaya isbeddelka cimilada ay yihiin Maraykanka iyo China iyo waxyaabaha hawada lagu sii daynay. Innaga laftigeenu qayb baynu ka nahay oo wadinka xaalufkan iyo dhuxushan aynu isticmaalayno waxyaabahaas oo dhani. Dee markaad dhuxul aad maalin kasta wax ku karsanayso waxaad dhiirigelinaysaa inuu geedka jiristiisii baad sii dhiirigelinaysaa. Laakiin markaad tiraahdo halkan baan iska dhigayaa oo gaas baan isticmaalayaa, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad dee geed baa ayaad badbaadisay run ahaantii. Marka kow waa in xaggan loo leexdaa waxyaabahan kale wax lagu karsadaa gaasaskan kala duwan aynu isticmaalayno. Waa in qofku dhir beeraa run ahaantii oo kale. Qofku waa in wax weeyaan iisoo qabo uu yareeya xaddiga waxaan inta badan carbon footprint baa la dhahaa, xaddiga carbon, macdanta carbon. Carbonku waa macdanta ugu badan isbeddelka cimilada keenta aad hawada ku sii deynayso ama gaarigaaga waxa weeyaan markaad kacay. Marka waa inaad ama lugaysaa ama waa inaad waxa weeyaan gaasta guriga wax ku karsataa ama waa inaad waxa weeyaan dhir beertaa.
Ama waa ina siyaabo kala duwan marka run ahaantii oo aad qayb uga ahaataa sida aad u dhimi lahaydun xaddiga aad wax ku sii deynaysa hawada ee marka run ahaantii.
cimilada Sax. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobaynaa barnaamij gaara oo aanu la yeelanay Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka, shahaadooyinka jaamacadaha koowaad iyo labaadna ku qaatay dalka Uganda, kuna takhasusay arrimaha deegaanka. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada kan xiga, waa anigoo Cali Fahda, waxaanu idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.